Suldaanka nabadda Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid ayaa maanta si rasmiya loogu caleema saaray degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Madashan caleema saarka oo ay kasoo qayb galeen boqorro, salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano, siyaasiyiin, culimo awdiin, haween, abwaano iyo ergooyin tiro badan oo ka kala yimi gobolada Somaliland. Waxaana madashaas caleema saarka ka hadlay boqorro, salaadiin, cuqaal, xildhibaano, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan, waxayna yidhaahdeen.
Dadweynaha Ceelafweynba, mudane Faarax Ducaale Cali Ciid waa ku soo dhowaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa maamul ahaan. Diyaar waxaannu u nahay wax allaale iyo wixii inaad nooga baahato inaannu diyaar ku kula nahay. Waxaan filayaa inaadan ahayn nin loo tilmaamayo, waxaad ahayd golo deegaan sida la sheegay, wax badan baad soo qabatay.
Kuu qaadaynaa wixii nabadgelyo ah inaannu kaala shaqayno, inaannu deegaanka si badan kaagala hawlgallo, wixii dadkeenna iyo dalkeenna iyo danteenna ay ku jirtona inaannu kaala shaqaynaa baannu kuu ballan qaadaynaa. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa kii magacaa loo soo saaray ee ah suldaankii nabadda kii qaata ee ku shaqeeya ee ku hawlgala ee ku soo baxa inaad noqotaa baannu kaa rajaynaya.
Magaca uu ku suntan yahay ee suldaanka nabadda, isaga oo noqon doona loona soo xulay suldaanka nabadda ee uu ku suntan yahay. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa xilkiisa in Ilaahay ku asturo, uu noqdo mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa intaba u adeeg.
Waxaan kala baxayaa dadka naanays baa markiiba huwisaan, naanays baa la gaadhaan. Waxa weeye Suldaan Faarax Ducaale Cali magaciisu waa waxa weeye xidigga nabadda wey, xidigga nabadda allaha, xidigga nabadda Allaha ka dhigo, xidigga nabadda Allaha ka dhigo. Aamiin. Meeshii wax ku jiraanba waa gelaynaa. Adiguna waxaa hadhay guftii guriga markii lagila buuxsinkii, edaggii, qolqolkii ama guriga daarta ah, mustambarkii, alaabooyin baa hadhay intaa inaad cagta mariso.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa mahad leh halkan keen isugu keenay innagoo caqligeenna iyo caafimaadkeenna qabnay. Waxaanu soo dhowaynaynaa Faarax Ducaale Cali Ciid, suldaanka nabadda baanu soo dhowaynaynaa. Waa saaray, waa saaray. Hambalyo, hambalyo. Waxay yidhi gawariiray gugii waa kaa soo guduutee garaangirihii gadowga ha jabin. Haa, waa suldaankii nabadda. Nin waliba ha ogaado, nin waliba ha ogaado. Kaasaanu ku taageersanno, ku garab taaganno, kula shaqaynaynaa. Hambalyo, waa ku saaray. Allaha kula qabto, Allaha kula qabto. Intaas waa intaa. Inta kale waxay Soomaalidu tidhahdaa hilbaa hilbaa ka horreeyey. Halka kan dhaqanka dee waxa malaa adigu dee maantaanu ku saaraad ku soo biirtaye, muddaanu soo wadnay. Horena wax loo yidhi gacan laaban iyo guddoon jilicsan iska ogaada. Haddan waxaan ku daraynaa, war caddaalad ha la ogaado. Waxaa lagu bixiyey xidigii nabadda, xidigii nabadda waa la qaadanay. Dadkaa magacaa alla ku soo alhaameeyey, caddaaladna la ogow.
Ilaahayna haynoo barakeeyo. Wuxuuna ku suntan yahay suldaankii nabadda, laga soo liici maayo, waa lala wadayaa. Suldaanku waa suldaankii nabadda, jawgu waa beddelan yahay saakaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kii nabadda dadka isu keenay sidaa saakaba inuu Ilaahay inooga dhigaa baynu ka rajaynayna.
Faarax oo ay soo xuleen oo soo karaameeyeen oo keeneen, annaguna waannu la qaadannay, waannu la doorannay, waannu la karaamaynay haddaannu ka wakiilnahay gobolka Sanaag.
Haynooga dhigo. Waxaynu ugu oomannahay ee ugu badanee maanta aynu baahi ugu qabnaa waxa weeye waa nabad. Nabaddii baa lagu sheegay Faarax Ducaale Cali Ciid. Ilaahay haynoo aqbalo waa marka koowaad. Marka labaad, reer Ceelafweyn maanta isu dhan yihiin. Waxaad mooddaa ardaayadeennii aynu ka koobnayn maanta inaan cidina ka maqnayn.
Waxa uun ka furan laba kelmadood: inaynu u ducayno iyo inaynu hambalyayno. Midda kale waxaan leenahay, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo.
Magacaan sidee wuxuu ahaa walaalaya, laakiin waa layga horreeyo. Xidiggii nabaddaa la yidhi.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xiddigga nabadda noqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xiddiggii nabadda noqda.
Ciid baanu halkan uga hambalyaynaynaa kuna caleema saaraynaa. Haddaad soo doorateen Baha Faaraxo, waannu idinla doorannay, waana idinla qaadanay. Wuxuuna maanta noqonayaa wuu nasiib wanaagsan yahay suldaanka kani. Ilaahay baa u doortay horta marka hore xiddigga nabadda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee reer Ceelaf Weyn baynu nahay, waxaynu nahay Garxajis bari iyo Habar Jeclo bari iyo dhammaan beelaha kale ee ka soo qayb galayba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta haddaynu san uga soo qayb gallay, Ilaahay baa xidiggii nabadda dee horta u doortay.
Loo guuro xasillooni waarta, loo guuro nabad nagaata, nabadgelyo nagaata. Waxaan rajaynaynaa dadkii loo kala saaray beelaha, beel beelo ma aha, waa beel keliya oo isku noola oo qoysa oo ehela, inay u guuraan xasillooni, barwaaqo, horumar.
Cerigaabaan degmada Cerigaabo waana la ku casumay suldaanka madashiisan. Salaadiin badan iyo cuqaal badan oo aanu ka nimi hawl darteeda u soo bixi waayeen. Salaam baanu idinka sidnaa. Waxaa mushkilad ah oo dadku had iyo jeer aad iyo aad isugu marma madax dhaqameedka. Waxa weeye waxa isku marma cuqaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo waxbaa isku marma. Waxa weeye haddii ay wax waliba meesi bay leeyihiin. Haddii wasiirka arrimaha gudaha ka shaqeeyo caafimaadka oo kan caafimaadka howlaha guu tago, dee dawladi socon mayso. Waxaa la doonayaa mid walba inuu waxa uu leeyahay qaataa, roolka uu leeyahay qaataa. Suldaanka waxa laga doonayaa inuu reerka afgaabi iyo addingaaban.
Talinaynaa inaad noqotid suldaanka gaadhigu galbeedka ayuu jeesana, gaadhiga bari u jeedi, xagganay bahashu ka socotaa. Haddii dadku maqlaan suldaankii maanta darar weynuu ka quraacday, berrita qadadiina xudun buu ku leeyahay, cashadana wuxuu ku leeyahay maxay ahayd damala xagarre. Marka dambe aad halkaa ka soo geshidoo meydh soo martidoo shixisaaq soo martidoo hartiyiim iyo gudma soo martid, markaasaa saldanaddu istaagaysaaye. Waxaan ku leeyahay naadeero xagga galbeedka ku hor.
Xilkaa laguu dhiibay xil aad Ilaahay uun ajar kaga doonto ha ahaado. Xilkaa laguu dhiibay xil aad janno ku raadiso ha ahaado. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa inuu ahaado.
Uga dhigo, Ilaahay ha u aqbalo. Isagana waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo suldaankii nabadda. Ceelafweyn waa ogeydeen, in badan baa dee la hadal hayo, nabaddarro lagu hadal hayey. Wixii la qabtayna Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Wixii dhimanna waxaan rabnaa inuu Ilaahay la kaashado.
Afka caasimadda gobolka Sanaag, golaheeda deegaanka. Dabadeetana waxay yidhaahdeen yaa inaga saari kara caqabaddaa ay uga baahidaa qabatay bay yidhaahdeen, yaa inaga saaraya. Faarax ma soo doonan suldaannimada ee qoyskiisii iyo reerkiisii baa u dooray oo u doontay oo meelo dheer uga yeedhay oo waxqabadkiisa oga. Dabadeetana sidaasaa lagu caleemo saaray. Habar lamaanina waa la qaadatay, annana waa la qaadannay. Suldaan, soo dhowow baannu ku leenahay.
Biciidiya sacadusame ay buuxaan. Waxaan leeyahay waa maansha Allah, waa alxamdulilaah, nabaddii baa muuqatay. Ta labaad waxaan leeyahay
Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan ku imi baan ugu horraysanay hooyooyinka, hablaha, salaadiinta, siyaasiyiinta, xildhibaanada heer gobol iyo heer degmaba, odayaasha, inamada. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madashan sharafta leh, maamuuska leh ee sida la isugu yimi ee lagu calaama saarayo Suldaan Faarax Ducaale Cali Iid, mar labaad iyo mar saddexaadba suldaan, waxaannu ku leenahay golaha dhaqanka, golaha nabadda, golaha nabadaynta odayaasha, ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waannu kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow golaha dhaqanka. Mahadnaqa suldaanka intaanan ka bixin. Suldaan, maanta waa lagu caleemo saaray, waxaad ka mid tahay golaha dhaqanka, golaha nabadda. Ilaahay baa kuu doortay xilkaa. Hawsha kuu taalla ee ballaadhan ee 5ta sannadood gaadhaysa Ilaahay ha kula qabto. Kii soo ururiya Ilaahay ha kaa dhigo, kii walaaleeyana Ilaahay ha kaa dhigo, kii nabadda alow aakhir qaada Ilaahay ha kaa dhigo, kii ku guulaystana Ilaahay ha kaa dhigo. Maanta waxaan caalamka u sheegaya oo Somaliland u sheegayaa meeshii degmadii Ceel Afweyn ee labada beelood lagu kala sheegi jiray, ee labada daamood lagu kala sheegi jiray, maanta inay beel tahay keliya.
Anigoo Ilaahay la kaashanaya inaan run iyo rabbi kacabsi idinku dhaqo, idinkuna ay igula dhaqantaan.
Suldaankii nabadda halkanna waxaa looga bixiyey xidiggii nabadda. Ilaahay ha kaa dhigo. Suldaanka mid baan kala dardaarmay arrintii dhaqanka ay u idmanaayeen iyo siyaasaddii. Suldaan, waxaan kaaga digayaa siyaasadda inaanad ku dhex milmin. Shaqo badan baa kuu taalla, shaqadaa Ilaahay ha kuu fududaydiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qurbo joogta.
Ugu dambayn, waxaan halkan jeclahay inaan uga mahad celiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hormuudka ka yahay haliyey Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo jeclay inaanu mahadnaqo qayb ka mid ah golaha wasiiradiisa, qaybta libaax leh ka qaatay soo afjaridda colaaddaa daba dheeraatay, halbowanana uu ahaa nabadaynta shacbiga ee degmada reer Ceelafweyn. Wasiiradaas uu ka mid yahay wasiirka arrimaha guduhu iyo wasiirka qorsheynta.
Maanta waxaa sugantay nabaddii Ceelafweyn, isdhexgalkii dadkii ay shaqaaqadii soo kala gaadhay baa runtii maanta aad baa laysu dhex galay, aad baa laysu laabxaadhay, aadna waa loogu guuxay. Suldaanka nabadda maanta la caleema saaray, Ilaahayna ka dhigo kii nabadda daadijiya ee dartii Ilaahay ummadda ku islaaxiyo. Wuxuuna ku yimi doorasho iyo xulitaan laga fikiray oo aanu isagu soo doonan oo iscaleema saarin.
Ugu dambeyn waxaa xafladdaas soo gabagabeeyey suldaanka nabadda, Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid.
Awalan, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo isugu keenay halkan innagoo nabad qabno oo faraxsan. Ilaah ayaan u mahadnaqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee salaadiinta leh ee cuqaasha leh ee haweenka leh ee dhallinyarada leh ee halkan igu soo shamiray, igu soo camiray ee igu karaameeyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idiin ducaynayaa, waa ducaysanaynaa. Dembigeenna Alla ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Alla ha dhaafo.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceelafweyn.